Horeyn hoggaanka xisbiga ee uu hoggaaminayo Cabdiqaadir Jirde iyo waftiga kale ee ballaaran ee la socda ee inooga yimi Hargeysa, maamulka gobolka, ka degmada, taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee beesha Arab Bari, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arab maanta kumuu soo biirin xisbiga Waddani ee wuxuu ahaa kuwii aasaasayaasha ahaa. Maanta halkan waxay isugu yimaadeen laba arrin: in ay muujiyaan Arab Bari cududooda iyo taageeradooda ay u hayaan xisbiga Waddani intooda joogta ama intooda degan gobollada bari. Waxaa kaloo ay muujinayeen xubno muhiimah oo ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye ee wakhtigiisii gabaabsiga siiya. Waxba hadalka anigaan ku sii dheeraanaynin. Gobolka Togdheer muddo 7 sano ku dhow ayaan maamul ka ahaa ama mas-uul ka ahaa oo guddoomiyihiisii ahaa. Arab waxba iguma seegana. Maanta waxaan leeyahay waxaynu taagannahay halkii guusha ee qof walowba goobtii aad kaga ridi lahayd codkaaga sii diyaarso. Guushii waynu haynaa. Waxaynu leenahay dhibiiqii iyo kudkudihii inagaga beermay Kulmiye waxaynu kaga raysanaynaa guusha uu dhaliyo ama guusha aynu ka dhalinno xisbiga Waddani oo uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aad garanaysaan nin caadila, nin dul badan, nin deeq badan, nin ummadda reer Somaliland hoggaamin kara. Waxaynu leenahay waxba xumaantii iyo kulaylkii iyo reeragubyadii faraha badnayd ee Kulmiye inagaga timi in yar baa inagaga hadhay, muddo dhowr iyo 30 casho ah ayaa inagaga hadhay. Intaa adkaysta. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u salaaman tahay beesha Arab Bari ee maanta halkan mowqifkeeda iyo taageerada muggale ka muujisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xogaye ku-xigeenka heer qaran ee xisbiga Wadani,